Talaxumaadii shalay lagu kala tegaad, talaxumaadii shalay lagu kala tegaad, dadyow tamaadinaysa wale tamaadinaysaan, dadyow tamaadinaysaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale ayaan idiin rajaynaya, aakhirana janno. Intaa kadib waxaan doonayaa caawa inaan laba qodob ilaa saddex taabto, anuu gidigin idin wada salaamaya, aadna idin jecel. Kan xataa inacab yah muxuu ahay dabeecadiisa ka tusay. Aad baan ku salaamaya Maxamed iyo muxuu ahaa Dalmar iyo Faadimo Wadani iyo gidigin waa idin salaamaya saa dhantiin, xayakumullah. Cumar iyo waxaan rabaa caawa barnaamij aan anigu waad ogtihiin oo dhaqan ahaan qofku haddii aad wixii adigu aad rabtay aad ka weyso mee isla meelihii, laakiin isla guriguu degan yahay, wuxuuse yihiin inaan beerka uga taabto waa dhaqan aan leeyahay. Ama lagu yidhaahdaa iyo ama lays yidhaahdaa iyo waxaas iima qora, kalsoonidayda buuxdaana keentay inaan isku kalsoonaado. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan in la yidhaahdo Mahdi Guuleed ay u bixiyaan Mahdi Ababa iyo qoraalla uu soo dhigay iyo Mahad Salaad iyo jawaab aan anugu jeclaysan oo uu ka yiri iyo dad badan oo ka jawaabay oo intaa aan sugayay bal dadku waxay ku jawaabaan inaan wax ka idhaahdo. Kow, waxaan leeyahay anigu waxaan qabaa si ka duwan Mahad Salaad oo aan isleeyahay sax maahayn jawaabtii uu bixiyey. Wuxuu hadlay si hawiyenimo ah, waana xildhibaan. Ha ahaato hawiyenimo, inaan waxaan u arkaa anugu inuu meel uga dhacay hawiyaha naftirkiisa, inuu meel uga dhacay, sababtoo ah dhaqan uma lihin meesha uu ka abbaaray oo ah in uu sheegto waxa la yidhaahdo wax nolol ku saabsan inuu sheegtay oo uu leeyahay soortaada cunaa, maxay haytay, maxay haytoy walba uun ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan, yani macnaheedu waa wax sooryo ku saabsan. Marka dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Hawiye iyo mid Daarood iyo mid Isaaq iyo mid dhaqan Soomaaliyeed maahan in la isu sheegto waxa la yidhaha raashinka. Dhaqanna uma lihin, anigu kumana raacsanin Daahir ahaan. Yes, ma aad baan u dhaliilayaa ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed ama Mahdi Ababa, laakiin ma ahayn dariiqaasu dariiq Soomaaliyeed oo dhaqana maaha. Dhinaca waxyaabaha dhuunta mara lamana sheegto, gobonnimona maahan. Wax qof siyaasi ah iyo qof dhaqan uu sheegto na ma ahan. Waxaan isleeyahay kelmaddaas meel ka dhacay hawiyena u ahayd, Soomaalidana ku tahay, dowladnimadana ku tahay. Intaasaan leeyahay. Dad badan oo siyaabo kale uga kala jawaabay waa jiraan, laakiin anigu ma wada akrin mana arkin. Waxaan se doonayaa Mahdi Guuleed, Mahdi Ababa, habdhaqankiisa horta ma ku eedeysan yahay isago kuma mase kuma eedeysna? Nacam, ha, waa ku eedeysan yahay. Waxaan rabaa qoraallo badan oo uu soo dhigay Mahdi Guuleed. Anigu habeen dhaweedna waan ka hadlay markii uu ku lahaa wartalow calka Georgia ninka la yidhaahdo Maareeye. Waxaan se doonayaa marka ugu horeysa annaga oo dhan haddaan nahay Soomaali, siyaasi, shacab, culimo, aqoon-yahan, horta inaan dalkeena jeclaano oo aynan qof jeclaanin. Luja, aad baan ku salaamayaa, boqoradayda sharafka iyo qiimaha leh, aad baan walaal ku salaamaya, wadaniyadeeda Soomaaliyeed. Waa horta inaan dalkeena jeclaano oo aynan qof jeclaanin. Inta aan qof jecelnahay ama qofaf qabiil ka kooban alla gaari mayno, waana halka aan alla wixiina dhigay. Laba, Istuhmidda aniga oo kaleeto marka aan idhahdo Farmaajo waa qaldan yahay, Xasan Cali Khayre, inaad dhexdayda aniga ka dhex aragto adigoon banaanka waxa yaalla arki karin waa ayaan daro. Oo aad tirahdo wow, markii Khayre baxay, Khayre abaal baan uga hayaa wixii uu qabtay. Waa qof magaciisana lama yiraahdo dalka Soomaaliya, laakiin waa ra-iisul wasaare wax uu qabtay nacas iyo nin ragahu midnaba uusan inkiri karin. Haddii uu samayn lahaa oo uu haysan lahaa mandate-ka uu Farmaajo haysto ee ahayd labada kheyr qaba ku salaamaya ahayd, isi soo sharaxi maayo sida madaxweyne Farmaajo uu yidhi, isi soo sharaxi maayo. Afkiisaan ka haynaa, been ma sheegayo. Horta anigu dhaqanaan leeyaho, markhaati qof kale uma qabsadee, qofka naftirkiisaan u qabsadaa. Qofka aan ka hadlayo naftirkiisaan ayaan waxaan u qabsadaa, muxuu ahaa, haddii lay ku roon yahay markhaati oo alla ila ogyahay. War ma tiri baan idhahdaa, Farmaajo ma yiri isi soo sharaxi maayo? Haa, markhaati isagaa iiga ah. Yaan lay jiijiidin, oday baan ahay. Kuwii jiijiidayay in aan la dagaalamo oon afka kala dagaalamo oon soo fadhiista oo ku faraxsanahay. Kuwa waxay yidhahdaan, Daari Socdaalow, shalay sootii aad ammaanaysa ma oo maxaan u ammaani waayo hadduu wax fiican qabto, oo maxaan ula diriri waayo kuwa la diriraya hadday been sheegayaan, oo maxaan ula diriri seenan hadduu wax fiican qabanayo sidee baanan ku raacin? Waaya, haddiise aan wanaagga ku raacay, haddii xumaanu timaada seebaanan ku diidayn? Haddii xalaali cunnimo leedahay, xaaraantuna waa inay yeelato. Ma sharciba, ma caqliba? Haddii macaanku, haddii malabku uu dhadhan macaan yeesho, dacartuna waa inay macaanaato. Ma caqliya dad kale la hor yimaadaa maaha. Waxaan isleeyahay dadka fikirada noocaasa yidhaahda, Daahirow, shalayba sow adigii taageerayay Farmaajo maaha, waxay ka dhigan tahay shalayto waxaan ku taageeray kanaaladii baan ka soo xiray dabadhilifyadii danlayda ahayd ee tiri qaraabato, waan garab istaagay, waan u furay, weliba waan u tanasulay inaan ogolaado markaas danuu ku taageero. War caqliga noocaas ahee aadamaha kiisii maaha, shurunshuurka caqligiisii xitaa maaha. Qofku hadduu wanaagga taageero waa inuu xumahana diido. War waxay see yihiin dadku intaasaan u daynayaa, war aan dhumuc lahayn allow aanan golo soo dhigin. Dalkaygaan jecelahay, Soomaali baanahay, Muslim baanahay, qof uma aqaano dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Runta anigoo arkaya oo ag taallana wallaahi baanan been laacinin oo waxaan ku faraasata runtu ay dhinac walba taallan waa soo xigmaddu been iiga dhumin mayso. Maxaa damiirkayga qof ku xiray anoo qof maxaa awr iga dhigay anoo ibni aadan? Intaasaan dhigaya. Mahad Guuleedaan rabaa inaan u noqdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu isku wareejiyey sida ninkii sheegay shurunshuur, wuxuusan laakiin madaxweynuhu fahansanayn Fahad Yaasiin oo anugu in badan aan lahaa war iska daaya miskiinka. Kow, wasiiradda niikada iyo mashxaradda Khadiijo Deeriye, Mahdi Guuleed, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan muruq u noqonayn, wallaahi baysan muruq. Caqliyadda waxaa loo baahan yahay in la fakeraa loo baahan yahay, cadaalad baa loo baahan yahay, macquul baa loo baahan yahay, dimuqraadiyad baan hidda u lehna iyagaa loo baahan yahay. In shurunshuur gacmo milcisyaale milcisyo in laysku hareereeyo caqli shaqaynaya maaha. Soomaalidu hadday qabaa'il tahay oo ay wax la qabiileeyo, in reer Aw Xasan iyo beesha Yaxro iyo Cidagalo Hargeysa ugu sokeeya uu yidhaahdo Soomaali iyo baalashle inuu isku wareejiyo madaxweynehu, waxaa uga qurux badnaan lahayd in uu sharaf buu lahaye, inuu sharafkiisii ummadda Soomaaliyeed inuu hor dhigo oo uu lagasi ka taga u habboonay. Waalida kursiga iyo sida uu yahay baana keenaysaa in uu yiraahdo shalay kuwan beebabka kasoo xiraan maantana u furay, markaasaan u tanasulay. Waraa tanasul muxuu yahay horta? Intaas aan ku noqon. Horta tanasul maxaa tahay? Tanasul waa waxa aad dad isku qof isku haysataan, adiga iyo qof baa isku haysta. Tanasul. Salaam allah caleyk Aadan, walaal aad baan ku salaamaya. Aadan Jaamac Kaahin, walaal aad baan ku salaamaya. Waxa aad qof isku haysataan oo la isku qabqabsaday Mugga ay leeyihiin waa muhiim. Waxaase mugga ay leeyihiin intay la egyihiin, waxa aad ka tanasuli karta iyo waxaad ka tanasuli karan waa lagama maarmaan inay cabir kuu yeeshaan. Waxaan diintaada qof loogama tanasuli karo, dalkaaga dad loogama tanasuli karo. Waxa aad ka tanasulaysa intay la egyihiin baa muhiima. Daawud walaal, aad baan kuu salaamaya. Daawud Afrax, waxaan rabaa dhegeysta. Waxa madaxweynaha marada ka ridaya ee waalida ku ridayahay waa kursigaas saad kusii joogtaa keenaya saddex waxyaabood. Soo mar dib dambe firi fashil dib isu soo sharaxi maayo. Waa meel waa madaxweyne beenaala ah. Hadduu hadda yidhaha waa soo sharaxaya, xaq isagoo ule inuu soo sharaxo, kelmadiisii shalay bay been ku tahay. Marka waa beenaale, waa kow. Laba, beebabkii baan ka soo xiray ama kanaaladii ka soo xiray nimankii uu ina yidhi waa tan ku raacnay. Maanta inuu yidhahdo haddana beebabkiiaan beerihii ugu sii daayay, dhufaysyadii muxuu ahaa shisheeyaha ee ay ku jireen ay ka quudinayeen abeesooyinka Imaaraadka iyo Kenya waa ka soo aasay, haddana waa u furay, markaasaan u tanasulay weliba. War tanasul muxuu la egyahay? Ma dalka iyo dadkaad ogeydeen looga tanasuli karaa? Waxaan isuu dalkii maaha. Kenya iyo Imaaraad shalay soo waxaan kuwaan ku tuhmayna maaha. Maanta hadduu u tanasulo soo iyaga uma tanasulin. Absolutely wax la qaadan kara. Madaxweynahayna waxaa dharka ka furay waa rabitaanka. Aniga waxaan u aqaanaa rabitaankaas waa waali, waa waali, caafimaad maaha. Madaxweynuhu shalay wixii dhacay waa ogyahay, aniga ayaa isagoo waa iska daba dhowna eejka. Shalay wixii dhacay waa ogyahay. Dalkanina deganaanshu u baahan yahay. Dad juhulo ahaa ku nool oo dadka isku dira. Anigoo waxaan ka soo horjeedaa oo weliba hadalkeenna muggiisa kala jebinaya oo soo yaraynaya oo aan hadalkeenna qiimihiisa dilaya, kuwo haddii Farmaajo wanaag sameeyana xumaan ku sheegaya, hadduu wanaag sameeyana, hadduu xumaan sameeyana xumaan ku sheegaya. Taasina waxay keenaysaa in hadalkeena wiiqmo, in hadalka dhumucdiisa wiiqmo. Waxaa kamid ah soofaaniyadan tviyada fadhiya, sida muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa isheeg, muxuu ahaa waxaa magaciisa doob oo kale, iyo waxaa noocaas oo kaleeto dameeraha ciyaya baa sii dilaya oo aanan Farmaajo haddii aan la xisaabtama tagno mar walba kuwii hadlay waxaasoo meeran baa inaga dhinac hadlaya. Sharna waxay leeyihiin, hadday shar tahayna waa xunta, hadday khayr tahayna waa xunta. Taasina marka waxay keenaysaa meel loo qaadaba male. Dadka noocaas waa kasoo horjeeda. Anigu waxaan rabaa, war waxa saxda ah laga hadlaya, dalka danta oo runtana hala sheego, qofku wuxuu xumeeyena hala sheego oo yaan lagu raacin. Hadduu wanaag sameeyana wanaaggiisa hala qiro. Anigu waa taas midda aan taaganahay. Waxaan rabaa marka baryahan horta waxaa laysku haysta ee ah la yidhaahdo guddiga doorashada beesha Isaaq. Isaaq keliya maaha, dadaabiciyana waa Isaaq keliya maaha, Isaaq keliya. Waqooyina maaha. Waqooyi Dhulbahante iyo Warsangeli baa ku jira, kuma jiraan oo Puntland laga soo doortaa. Laakiin Gadabuursi iyo Madigaan iyo Isaaq iyo Ciise intuba ku jira, iyo Muuse Dhariyo intuba waa magaalada Hargeysa iyo Burco. Masiirkoodiibuu madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa in waxa laysku haystaa kuraastoodii maahe ee waa kursiga berito inuu inta xildhibaan isagu soo dhisto ay doortaan. Waxa laysku haystaa waa kursiga berito ee doorashada madaxweynenimo ee ma ahan dadkaana ma ahan. Marka Isaaq iyo Gadabuursi iyo nimanka reer Ciise iyo Madigaan iyo haddii dadkii deegaankaasi Waqooyi Galbeed iyo Togdheer maxay wax walba ku weynayaan? Iyo meesha la yidhahdo haddii lay ku ron yahay muxuu ahaa Borame, maxay waxoodii ku waayayaan? Maxay xaqoodii ku waayayaan? Waxay xaqoodii ku waayayaan oo lagu gumaynayaa in la qasbo waxoodii, la boobo si loogu shubto midaan. Marka dadkaas qaban dhaqankeenna haddaan dhaqanna lehna, horta niyow siyaasi dhaqan ma leh. Siyaasigu dadku dhaqan ma laha. Siyaasigu dhaqan ma laha. Wuxuusan dhaqan ku lahayn waxba ma xeeriyo. War dadka howgafan isan yidhaahdo, war waxaan amay ceebo ka timaadaa isma lahan, war dhegama lahan. Kuwana wuxuu og yahay dhegala oo aan caqli lahayn, oo aan garasho lahayn, oo aan damiir lahayn, oo isir xumaa, oo ab xumaa, oo sidaa qabi wax ku taageeraya wax un oo aan dhega u furan lahayn. Waxa aan ka hadlaya laakiin u muuqda un ninkii Soo kursiga ku fadhiya asagoo oo danta uga imanaysa uusan ogeyn, waxa ka imanaya uusan qiyaasayn. Anigu waxaan garanayaa dalkayga waxa burburinaya, waxaan doonayaa dalkaygoo degan, waxaan doonayaa dadkayga oo isjecel. Laakiin nin kursi fadhiya oo inta isku dira dadku ay dabeetana kala yaacaan, wardanna iimaahan, isagana qofka kalena uma aha. Laakiin wuusan ogeyn, waa xayawaan qofkan, waa bahaahim allow sahal oo aan leeyahay allihii ku abuurtay eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daro. Intaas markii aan idhahdo, waxaan rabaa markaa Mahdi Guuleedanka hore waan ugu hadlay habeenkii. War waxaan meeshan ka dhacay waa ogna horta, iyaynaan ciyaal ma nihin oo dad waalanima nooc istaala ku jira. Farmaajo ee Khayre waa isla soo shaqeeyeen, waxay qabteenna waa la ogaa, waana in lagu taageero. Kuwa waxay yidhahdaan waad labacaynaysaa iyo lafta waxaad ku jirtaa Daahirow, lafta jecli ludda jecli. Waxay rabaan inaan wixii fiicnayna diido. Aan rabaa orod. Waxay xumaayo hooyadii aqinaan iska dirnay ukaadi shar marka hooy aad. Waxaan rabaa marka midi aniga ima qancin karto. Wixii fiicanna xumaan ku sheeg, wixii fiicanna xumaan ku sheeg, wixii xunna xumaan ku sheeg. Ma aha qooriyo xero, ma aha qof weyn iyo dhaqankii, ma aha gobonnimo. Qofku waa in uu abbaari karaa wuxuu seeyay, iskuna kalsoon yahay. Soo idaan garanin walahi. Waxaan rabaa marka wixii ay qabteen labadoodu waa in la ammaano, abaalna meel loogu dhigaa waxa ay geysanayaan, laakiin ma baabicin karta taas. Khayraha maaragtay ii sheeg, aniga khayrahayga dhex akrinin, laakiin waxaa muuqda arag Kenya u aaday waxyaabahaas amag amagta oo nacasnimada ah oo liidnimada ah oo iska maaragtay isirxumada ah. Ma rabo inaan aado, wax laga hadlana ma dhanna. Soo maydaan garan. Laakiin waxaan rabaa munaafaqada dadku aysan wada fahmi karin in aynu isla eegno. Waxaan rabaa waxa la isku haysta maxaa kasaxa guulad walaalaad baan kuu salaamaya soo dhow. Waxaan rabaa in aan hal meel abaarno. Ninka la yidhahdo Guuleed Ababa ama Mahdi Ababa wuxuu soo dhigay waxaa warqad uu soo diray habeen dhoweed. Waxaan rabaa inaan tafaasiil yar ka bixiyo mugdiga uu rabo dadka inuu geliyo, inaan tafaasiil ka bixiyo. Waxaan doonayaa in aan inta aan ogeyn inta oga ismaahinaysa. Qof soo jeeda lama toosiyo, qof soo jeeda lama toosiye, qof hordaa la toosiyaa. Qofka uun qabyaaladda iyo nacasnimadu dilayso in dalkiisa u qabo qabiil ama u qabo qof ka hadli mayno, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo dadka maaragtay isheeg uu rabo inuu ul mugdi u tuuro, ul mugdi inuu maaragtay inta mugdi wax ugu tuuro Mahdi Ababa wuxuu doonaya inuu yidhaahdo, kabacdina isagaan tafaasiil ka bixin doonaa. Waayahay, warqadii maalin dhaweed uu soo qoray markii laysku qabsaday Cabdi Xaashi iyo haddii laydankeeda leeyahay iyo Mahdi Ababa, wixii uu ka yiri, anigu waxaan u aqaanaa ismaahin doqonnimo ah iyo inuu dadka caqligooda u haysto dad xayawaan ah oo isagu uu caqli u yahay. Waxaysan leenahay Mahdiyow hunaday waar kaama caqli yari. Wuxuu yidhi waxa aan aad ula yaabay yuu yidhi qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas'uuliyiin ku isman murashaxiin madaxweyne ee doorashada 2021-ka. Qoraalkaas oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka waxaa ka muuqday kalsooni darro iyo niyad jab. Waxaan aada uga xumaa inuu kelmaddaa yidhaahdo, sababta oo ah kalsooni darro, quus iyo niyad jab wuxuu ku jiraa qofka shurunshuurka isku wareejinaya ama isagu uu mikrofoonka u yahay ama walaaca ka qaba armaa lagaa qaadaa, armaa lagaa helaa, armaa hebel soo baxa, armaad kursiga weydaa. Dadka aan cadaaladda wax ku dhisayna qabaa'ilka boobaya ayaa niyad jab iyo welwel iyo walaac oo isaga uu ka mid yahay Bay ku jiraan baalashlayaasha iyo shurunshuurka iyo ninka ay u shuurshuurayaan iyo wasiir niikada iyo mashxaradda iyo ililida, dadkaasaa shaki ku jiraa ama quus taagan. Ee haddii ay run tahay Mahdi Guuleed iyo maaragtay shurunshuurku, war dee doorashaha la wada galo. Dalkana taasaa dan u ah, dadkana taasaa cadaalad taas ku jirta. Niyadna yeesha, dalku waa dalkiinii. Marka inuu quus cid kale ku sheego waa ayaan daro. Cadaaladda ha la iskugu yimaado. Waa qod dalka miyaa la kala leeyahy? Yaan la baqanine, doorashaha lasoo wada galo. Yaan qabaa'ilka la fartaysan, yaan la boobin, yaan shurunshuur iyo wasiirad niiko iyo tumash xarade iyo elile iyo haddii Ilahay kuu roon yahay microphone yaan gadaal laga marine. Meesha la iskugu yimaado, dadku meesha iskugu yimaado, ha la isku arko isbartiibada weyn. Alcadaala. Aad baad umahadsanta, Guuled. Intaas kadib ogaadana Soomaaliya, ragyaa ugu liita mataqaaniin. Ninka rag u maahmaah is yidhaahdee isagu isu maahmaah, ninka garamaya ee isagu gartiisa isagu isdilaya. Ninkan anagu waxaan u aqaanaa ninkii isdilaya. Waxaana keenayaa taagdarrada iyo waxaa la yidhaahdo shahaada zuurnimada. Qofka hadduu shahaada zuur noqdo, dhiiqi kama baxo. Waaya, wuxuu yidhi: waxaan garan waayey farqiga u dhexeeya guddigii doorashada heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii ilaa iyo 20-kii, oo ay labadaba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Habeen dhawoodna madaxweynuhu kelmadaasi waa yidhi, waa wax lagu qoslo. Master Ababa, yaa u diiday? Yaa yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed ma geli karaan guddiyada? Goormay yay ka soo yeedhay? Yaa ka timi? Yaa yidhi? Madaxweynuhuna habeen dhawood wuxuu yidhi: waxa idinkaan idin heelinaya oo dhalinyarada ah. Haye, waad arkayseen, waadna maqlayseen buu yidhi. Kuwaa waxay leeyihiin dadaana dad aynaan aqoon baa waraaqaha guddiyada doorashooyinka ku jira. Waa beentiis madaxweynaha, ma aysan odhano wallaahi. Dhegaysta bal adinku firi meeshii ahayd aan naqaana yidhahdeen dadku. Waxay yidhahdeen dad aan naqaanaa ku jira, lakiin isagu wuxuu ka dhigay aynaan aqoonin. Yani waxay leeyihiin, isagu wuxuu ka dhigayaa dadkii shalay ku jiri jiray ee odayaasha ahaa ee aan naqiinay meesha waa ka weynay. Laakiin ma aysan dhihine, waxay yidhahdeen dad aan naqaano ayaa ku jira, oo macnaheedu uu ahaa shaqaalihii Farmaajo iyo taageerayaashii aniga aan kamid ahay. Macnaheedu uu yahay nabad suguddii, booliiskii, milatarigii, shaqaalihii dowladda ku jira waa naqaanaa yidhi. Isaguna wuxuu been buu sheegay, wuxuu dad ay dadka meesha ku jira dadaan naqaana maaha. Waa kadab, waa cabsi cabsi, waa fulaynimo, waa sax maahan, umana qalmin madaxweynaheena. Kan mikrofoonkiisana sidii oo kale ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: shalay sow kuma jirin ya dhalinyaro Soomaaliya? Soo shalay kuma jir oo yaa u diiday waar? Hadda yaa yiri dhalinyaro Soomaaliyeed looma ogola meesha? Wax yaqanin wax yaroo gol jilicsiiho maaragtay oo hadda soo baxayo. Maqsoon tahay waxa haddii laga hoos loo qodo waxaa laga daba tagaa ya dhamaadka gunaanadkaa la tagaa, gunaanadkii bay taagan tahay. Wallahi bilah, calowgii baa hoosta loogu tegay. Calowgii dowladnimo iyo qofnimo iyo shaksiyadeed iyo dadnimo ayaa hoos loogu tegay. Ilaan waxaanu waxay rabaan keliya in la dhumiyo oo la dhumiyo ceelkan salkiisa meesha ugu daba ilaa dacda loogu tago. Dacdiiba hadda loo tegayo. Wallahi been iyo iska daba wareeg. Shalayto iyagoo shaqahaya baa qola lahayd been bay sheegayaan. Anigu waxaan rabaa qomayooyin bay ahayd. Wallaahi bilaahi talah, qomayooyin bay ahaayeen. War wixii ay sheegayeen baa hadda soo baxay. Anigu waxaan leeyahay marka runtood ma ahayn, laakiin balaayay saadinayeen, beledii ay saadinayeenna maantan ay soo baxday. Balaayo lama saadsado, balaayo Farmaajo saasuu rabaa sidii ay sii sheegayeen markaas ma aysan ahayn, laakiin maanta adigu qofaa marka wuxuu leeyahay adigu marka Khayre meesha ka baxay aad fahantay qalbigaygu galaa moogta banaankan wax yaalla uma jeedo. Shalay markii maxaabiista lasoo daynayay waxbay ka sheegayeen, markii hawada lasoo xoreynayay waxbay ka sheegayeen, markii wax la dhisayay waxbay ka sheegayeen, markii lacagta la cafinayay waxbay ka sheegayeen. Anigu waa garab taagnaa sababtoo waa wax muuqda. Maxay saadinayeen? Tanay saadinayeen, balaayay ha saadise balaayay noo saadiyeen. Wixii ay saadiyeenna dig bay soo yidhahdeen, habaar bay wadeen, habaarkiina waa fulay, waa suurtagalay, hadduu yimid soomaydaan garan. Warma Farmaajan islahayn kursiga isku dhejinaya, markaasuu Isaaq belelaqaysanaya, markaasuu gedi birso xoogaya, marka miyaanu islahayn anigu doorasho dambe soo geli maayo, afkiisuu naga yiri. Annaguna intii yaan aaminsanayn inkaar alle ku ridayaashii beleda noo saadinayay saadiskoodii baa dig soo yidhi. Daacuun baa la saadiyey, la saadiyey, hadda daacuunkii baa dadkii ku dhacay. Ho, meela laga tago waryaa la yaqaan waayahay. Ababa aan kusii soconno, Master Ababa, Itoobiyaanku ma ogtahay haddaad ummad waxaa la yidhi deriskaaga mar waa, waxaa la yidhi deriskaaga mar waa ku diintaa oo mar waa ku dayataa oo mar waa ka dartaa. Master Ababa wuxuu Etoobiya in badan dhex joogay dhaqanadoodii Ilahay, iyagona ninka Itoobiyaanka hore Ilahay baa ila og. Haddii aad xoolo siisado, wax u dhiibto gabadhooda iyo wiilkooda, dhaqan waxay leeyihiin horta muslimaad leedahay, lacag baad siinaysa. Annagaa samayn jiray 1993-ga iyadoo Ilaahay wax isiiyey oo meeshana iga soo geliyo, awalna aan wax istar meesha tagay waa Addis Ababa. Habeenba shan baan soo muslimiyaa, berri haddaanan siinin haddana halkii bay ku noqonayaan, kiniisadii bay u noqonayaan. Haddaan berri ugu daran haddana muslimkii bay sii ahaanayaan. Dad dhaqan lama wuxuu isku dayayaa ninku hadduu wax kale kuu waayo inuu kuu abaal guduu rabaa, naagtiisuu kuu keenaya tan ou qaba saa oraga wad balaaya ku qaaday gabadhaydi ka waran uu ku leeyahy. Dad diin iyo dhaqan lama nacamlayntuna waa usanji. Qofkii in badan la joogahina da meelo badan buu uga ekaanaya. Ka alla magana allow naga mooti. Marka anu hadda sigaa saasa dhihi maya, laakiin ama wax naga nooga yimaadiyaan. Waaya, aan sii socdo. Waxa aan garan waayey farqiga u dhexeeya guddigii doorashooyinka heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020-ka oo ay labadaba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqeyn jiray. Halkaas waxaa ku cad in shaqaalihii Farmaajo ama dowladdu inay meesha ku jiraan oo shalay berigii Xasan Sheekh ay ku jiraan, haddana in la maanacay aysan ahayn, oo wuxuu qirsan yahay in guddiyada la keenay ay yihiin nabad suguddii, milatarigii, booliiskii iyo ya alaab alaabtii. Hay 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 Farmaajo, hay hay alaabtaas inay meesha oo asiga caddeeyo. Hay hadda annaga Farmaajo waa madaxweyneheeni, laakiin hadda soo ku socoyo we don't accept it. Isaga iyo shurunshuurkiisa iyo caseeyayaashiisa iyo balashlayaashiisa iyo dalkan dimuqraadiyan rabnaa. Waxaan rabnaa qof aamin ah oo wuxa uu yidhaaho ka rumeey. Issoo sharaxi maayo, haddana waa sharaxana. Beebabkii baan kasoo xiray, haddana waa u furay oo anaa u tanasulay. Iska dhiciya daba dhilfida, iska daba wareeg abu maba ka baxnaba annaga horaan usoo daalnay, dad daalanana waaya. Ee labadaba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo yaa Soomaali diiday oo labada xafiis u kala shaqeeya. Adeer, shaqaalahaasi sax maaha jir ama shaqeeya. Wuxuu yidhi miyaanu arrinku hal diidani geed ay ku xoqato ma weydo ahayn, mise waa hawraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso uu raggu gorayada u heesi jiray? Mahdi waxaa dhee oran lahaa meeshaas, adeer, markii farda loo heesaad kalluun u haysta, adaa kalluun u heesaya, bad iyo berri baa wallaahi loo kala heesaya. Adigiibaa markaynu geel u heesno heesaha kalluunka yaqaano, kalluun baad u heesayno, heesihiisaynaan aqoon. Mana ahan shaqaale dowladdu leedahay. Xasan Sheekh shalay haddii uu Ilaahay keyrka u sujuuday, maantana in loo sujuudo sax maaha.
Haddii uu yidhi Soomaaliya qaraxa ka dhaca waxaan ka nacabay kan Kenya ka dhaca, sax maaha in lagu taageero oo ay shalayba way dhaciisa la yidhaahdo. Sax maaha in baddii Shariif iyo ay gateen sidoo kale uu intuu gada haddana lagu taageero. Sax maaha wax kasta, you name it, wax kasta oo khalada oo shalay dhacay maanta in la galo dabeetana laysku taageero sax maaha, waana in la diidaa. Si waa hadlayaa qofku gar xumaa. Wuxuu yidhi walle inaan ragow tala adduun tada un maaha. Waa gabaygii ninka odaga ahaa. Waxaan rabaa marka Mahdi Guuleedow, waa runta, walle inaan ragow tala taada un maaha, laakiin ogow inaysan taladu adiga oo microphone ah iyo ninka ku afuufaya midna inaadan keligiin lahayn, inaan rag idinla leeyahay. Dalka waa la wada leeyahay, kursiga waa la wada leeyahay, dimuqraadiyadda waa la wada leeyahay. Waadna isu maahmaahday, adigiibaa isu maahmaahayee taladu keligiin idinku ahaa. Haddaad damacdeen in aad idinku sidaa u haysataanna, waxaa layska rabaa gartii aad ku joogi lahaydeen. Gartii maaha hadda fiiri xoog aad ku joogi lahaydeen adiga iyo Fahad Yaasiin iyo Khadiija Diiriye iyo ma sheegayo awooddiina ma sheegayo. Keliya waxaan idin leeyahay muruq maaha, waxaa la rabaa gartii aad ku joogi lahaydeen ee gar ha lala yimaado. Anaa keensanaya, anaa Isaaq maamulanaya, anaa Gadabursi maamulanaya, anaa samaysanaya. Raggooda ma rabee dumarkoodaan rabaa, waxtarkooda iyo geesigooda ma rabee fulaygoodaan rabaa, ninkooda hankala ma rabee nacamleeyahoodaan rabaa, dadnimadooda ma rabee daciifkoodaan rabaa. War meesha ma qabato, dadkuna xuquuq iyo xaq bay leeyihiin. Intaa kadib kelimadda aan kusoo gabangabaynaya waxay tahay, dad badan ayaa su-aashaas iweydiiya, waxay yidhahdaan shalayto markii Xasan Sheekh joogay, sow ra-iisul wasaare ku-xigeenku, sow ra-iisul wasaarihii ninka la Cumar Cabdirashiid miyuu ahaa? Soo sooma magacaabin? Sowse inaa Cumar Carte Qaalib kama hooseyn oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ma ahayn? Yes, ha, sax wey. Maxaa u dhexeeyo farqiga? Asiga naftirkiisaa yidhi, no Mahdi Ababa yidhi, Gabre Ababa. Aniga waxaan rabaa su-aal marka, dadka lama camayn karo, caqlina looma noqon karo. Dadku waa dad ibni aadan ah, nool, caqlina leh. Dadku 4.5 wax ku qaybsadeen waa qodobka koowaad. Laba, wixii xildhibaanada iyo guddiga iyo senatarada Isaaq aysan samayn karin waa in loo sameeyaa. Ka soo qaad lacala Hargey meeshan waxaa la yidhi maamul goboleedada ayaa guddiyada soo dooranaya, soo lama dhihin? Oo dadka Soomaaliyeed maaragtay arrintooda shaatiga ay wada tolanayeen lixda tuug, lixda khaa'in, shaatiga ay tolanayeen waxay yidhahdeen meeshan wixii lagu heshiiyey markaan ka hadli doonaa, laakiin waxay ku heshiiyeen in Dani wuxuu doono soo dhisto, Axmedoobe wuxuu doono soo dhisto, nin weliba wixii soo dhisto. Waatana ay hadda dhacday in Dani uu soo agaasimihii muxuu ahaa uu soo magacawdo agaasimihii muxuu ahaa madaxtooyadiisa, Axmed Madoobena uu soo magacawdo haddii lay kuu roo yahay, maxay ahayd toy ii sheeg, maxay ahayd, isaguna wax saasoo kaleeto uu soo magacawday. Yacni in nin walba wuxuu doono soo magacawdo oo isaga uu kusoo darsado guddigiisa ee muxuu ahaa doorashada, waa isku raacsanayn, iyaga dhan waa isku raacsanaa. Farmaajona wuxuu doono inuu keensado, annagaysan noo cunan mayn maahe, iyagu way go'aansadeen. Danina agaasimihii madaxtooyadu soo dirsaday, kan kalena xooghayntiisii soo dirsaday. Waa waxay ku heshiiyeen ee dalka iyo dadkaysan dan ahayn ee iyagu waa ku heshiis. Waaya shalayta markaa markii Xasan Sheekh joogay ee tan ay ku dhisayaan, waxaa maqnaa hal institutiona meesha dhan ka maqnaa. Aqalka odayaashu ma jirin. Cabdi Xaashi ma jooga markaas, ma jooga. Cabdi Xaashi muxuu matelayaa?
Wuxuu matelayaa waa senator. Senataradu maxay matelayaan? Waxay matelayaan maamul goboleedada. Maamul goboleedka aan la tegi karin yaa matelaya? Senatorkaa matelaya. Ilaa waxaa la yidhi maamul goboleedku ha soo dhisto guddiga, soo lama dhihin? Haddii aan la tegi karin, kuwa Isaaq haddaysan tegi karin iyo kuwa Gadabursi haddaysan Hargeysa tegi karin oo aysan Boorame iyo Hargeysa aysan inta tagaan aan maamul goboleedka usoo dhisaynin magaalada Muqdisho, maadaama ay iyagu ay u baahan yihiin, laguma xujayn karo. Sax, waa xujo. Haddaadan Hargeysa tegi karin, waa inaan anigu kuu dhisaa, waa xujo. Iyagoo Xamar jooga ayay keensan karaan dadka. Maxaa jira? Xamar yaa kale soo caasimadii dalka maaha? Shalay haddii Xasan Sheekh uu samaynayey oo Cumar Cabdirashiid loo samaynayey, warada institutionna dhanaa ka maqnaa waddankan, institution dhan baa maqnaa. Baarlamaankan qaybtiisa aqalka odayaashu waa maqnaa. Cabdi Xaashi iyo Mursal iyo Farmaajo waxay ka joogaan saddex qabiil bay ka taagan yihiin. Bal u fiirsada, 4.5 waxa lagu qaybsaday. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose waxaa qaatay ninka la yidhahdo nimanka la Raxan wey, Mursalaa u fadhiya. Nimanka Isaaq ninka ugu sarreeya waa Cabdi Xaashi. Maxaa u diiday inuu isagu soo magacaabo? Because Hargeysa ma tegayo oo maamulka Hargeysa ma ogola. Oo haddaysan ogolan, ma wuxuu ku qasban yahay marka, maadaama institutionkan hadda dhisan yahay, in Farmaajo uu inta soo dhisto oo Mahad Guuleed iyo yiraahdo maaragtay dawacooyin iciya, dabeetana qabiilkaas xuquuqdiisii oo dhan la inkiro ama kii Gadabuursi la inkiro? Maya. Waxa farqiga u dhexeeya tii shalay iyo tii shalay iyadoon sax ahayn oo Isaaq ay ku samaysan karaan magaalada Muqdisho dhexdooda iyadoon sax ahayn, oo aan leeyahay haddii shalay oo Xasan Sheekh qaldanaa, ma ahan inaan saxdii kusii jiro oo Xasan Sheekh wuxuu sameeyey in la sameeyo maaha. Gabdhihii la dhoofiyey inuu isaguna dhoofiyo ku raacno, in haddii lay ku ron yahay Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahno yiri, annaguna inaan haddana tiyoo kale hadduu sameeyo aan ogolaano, in haddii Ilaahay ku ron yahay la yidhaahdo Ilaahay qeyrkii inta Farmaajo Xasan, muxuu Xasan Sheekh u foorarsahaye la yidhahdo ruuxaas de wax saxa maaha. Waa in wax la saxo ee in wax la qaldamaan, in lagu danaysto dadkana laga dhigo dadaan caqli lahayn oo caqli loo yahay sax maaha. Ababow, dadka hawaalin intaad caqli leedahay, caqli ma lihid. Caqligu waa nugu jiraa, dalkana waynu leenahay. Intaasaan usii daynaya, farqigaasaan udhexeeya, intaasaan uga gudbaya iyadana farqigaas u dhexeeya. Beesha Isaaqna waa in ay waxooda iyo Gadabuurso ay waxooda dhistaan. Intaa kadib, culimada, aqoon-yahanka waxaan ka codsanayaa iyo waxgaradka Soomaaliyeed in ay dulmiga beelahaas lagu hayo ka istaagaan ee ku laga dhigtay sida badar la beeganayo, laga dhigtay badarka la beeganayo si berri uu loogu soo baxo. Sax maahan dulmiga, waa in laga istaagaa, waana in laga kacaa, aan la istaagaa, waa in loo hiliyaa cadaaladda. Waa meel ka dhac. Kuwan waxaan arkayay mid la yidhaahdo ina foodhaadhi iyo oo sida dameer faaqle. War waxaas wax macnaa male. Man firi, nin ku doodaya ha nala gumeeyo, anigaa gunahe ha nala gumeeyo, wax la qaadan kara maa. Adeer, haddaad adigu gunnimo isu quudhay, annagaan kuu quurayn. Ordadayow ka kaca. Beesha Isaaq, beesha Gadabursi, Ciise ha u istaagaana xuquuqdooda. Culimadana waxaan ka codsanayaa, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa dhaqanka Hawiye ee meesha jooga, war Rabbigiin ka cabsada. Kuwa Direed iyo kuwa, war Ilaahay ka cabsada. War cadaaladda taageera, war gefka noocaana hala joojiyo. Anigu midda la leeyahay midnimadii, anigu waxaan qabaa midnimada Isaaq cidina uma teli mayso, cidina kama xigto, cidna marti ugama aha, kaligeenna nama saarna. Midnimadu waa muqadas. Taas intaasaan u daynaya. Waxaan arkay kuwa calanaan keennay iyo le calanka xagge laga qaado? Calanka 10 sanadoodu Muqdisho saaraa, mid banaanka laga keena maayo, wax naloo soo dhoofiya. Calanku calan Soomaaliyeed buu ahaa. Waxyaabaha iska maaragtay hadal maaragtay dhoocileedkaan ahay, siyaasadna maahan, Halbeegna ma ahan midnimada annagaa keenay iyo haddii lay kura iyagaa keenay iyo calanka annaga. Waxaas waxaan u aqaanaa foodleyduna kuma hadasho, carruurta yaryar baan wallahi ku sheekaysan. Waxaan u aqaanaa cida bahaahimka xayawaanka ah ee aan xishoon baan u aqaanaa. Taas intaas wax laga jawaabana male, wax laga yidhaahana maaha, wax saxana maaha. Midnimada qof diidanaydna ma jirin, qof gooni u doonaysa ma jira. Dadka dhan Soomaaliyeed oo dhan baa shacab bay ahaayeen, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wada doonaya. Calankuna 10 sannadood buu magaalada Muqdisho yimi. 10 sano kadib xaggaa laga soo dhoofiyey? Macdana laga keenay calanka Muqdishoa lagu sameeyey. Gobonnimo doonkana waa la wada ahaa, laakiin Jabuuti annagaa xoreynay iyo Soomaali Galbeed annaga keliya waxay ka dagaalamayay iyo haddii laydinkeeda leeyahay midnimada annaga keliya doonaynay iyo ruuxaas waxaan u aqaanaa waxyaabaha, waxaan u aqaanaa gabayada jiifka lagu heesaha lagu sameeyo, liilalowda jiifka hurdada lagu dhex sameeyo. Wax laga jawaabana maahan, wax laga hadlana maahan. Way sameeyeen kuwa yirahda iyo waa sameeyeen kuwa yirahda. Waxaan leeyahay jiif baad ku daacatay, waana iska neef kaa baxday. Wax xigmad ah iyo wax runa midna ma ahan, taariikhdaana ogolaanaynin iyo dhacdooyinkii waagaas. Intaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa Mahdi Ababa inaan wax yar idinka idhaahdo. Soomaaliya dhegeysta, 1991-kii markii la burburay, Cumar Carte Qaalib ayaa wuxuu noqday ra-iisul wasaare. Cali Mahdiyaa keenay. Jabka maanta la haystana maalintaasoo nagu dhacay, isagoo markaas jabhadda SNM oo markaas qaxooti ahayd doonaya in uu hubka gacanta u geliyo ama la cuuryaamiyo ciidanka, uu yiri hubkaa lagu wareejiye shacabka, jabhadaha lagu wareejiyo. Sidaa jabhadaha lagu wareejiyay ilaa ay haddana hooggana haysta. Maalintan ciidan beelnay, jabka iyo naasibeelka naga waa godkii uu nagu riday. Wallaahi iyo bilaahi talatii baynu ku jiraa. Laba, jacaylka aan Cumar Carte u qabnay Ilaahay isagaa garanaya. Qofkuna kuma dagi karo haddii aadan jeclayn. Danyarta saboolka caqliga ka ah ee maanta taageeraysa Mahdi Ababana waa moog aan dareemi karin meelaha uu socdo. Ninka la yiraahdo Godani iyo Mahdi Ababa iyo Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Cumar Carte Qaalib intuba waxay la dagaalamayaan Soomaaliya oo istaagta oo midnimadeeda soo ceshata. Waxayna kaaga daran yihiin Muuse Biixi iyo caqliga Faysal Cali Waraabe iyo ninkii cawaraa ee calaacalka badnaa ee la oran jiray Boob Cawar. Baan idiin sheegi maayo. Kuwa dadka u sheega ee yidhahda waa laydin dilay, waa laydin liqay, waa laydin tufay, waa laydin calaliyey, waa laydin kuwa yidhaahda iyo kan, wallahi kuwaasaa halis yar, kana ka halis badan. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa kanuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kursigaa maan maray oo ma fekerayo oo caqliga ka shaqaysiin maayo. Kuwan shurunshuurkanina waa ku haraysan yihiin, aan xiniinyo kusoo bixi karin oo allow hebel waxsii waxa ku siiye. Kow, laba, yaan laysku hala dumo. Kuwa badana Hargeysa Burco waxay ugu shacabka oo dhan sheegi maayo, waxay ku ducaystaa Ilaahow Xamar Rabbiyow qarax ka rid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo aan deganaanshaheeda ogolayn oo sharaysanaya Soomaaliya oo dowladnimo u istaagto, Soomaaliya oo qaraxu ka dhamaado, Soomaaliya oo ciidankeedu cagaha dhigo, Soomaaliya oo nabad ah. Waxay aaminsan yihiin isla markaasaa laydin qabsanayaa, waxayna ku ducaystaan Rabbiyow qarax ka rid, Ilaahow aysan degin. Uqsimu billaahi alcadiim in aysan jeclayn Muqdisho oo degta, waayo waxay u arkaan waa laydin imaanaya. Waxaad jiri kartaan inta Muqdisho qarax ka socdo, waxaad jiri kartaan inta siyaasadda Muqdisho waalan tahay. Waana run laanlaankaahee meequu sii jiri karayaa? Wuxuu sii jiri karaa oo beentuu sii soconaysaa inta runta ka imanayso. Runtuna waa maxay? Waa Xamar oo xays ka do-o oo cirku ku xaragoodo oo dhirtu uba xambaarto oo xareedi taallo oo xigaal laysu laayo xumihii dhammaadaan. Deganaansho siyaasadeed, dimuqraadiyad, cadaalad aan dumarka iibso iyo badda iibso aan ku dhisnayn Oo kala wareegta, Farmaajo kursiga isku dhejiya aan lahayn oo laysku wareejiyo oo si rasmiya iyo deganaansho lagu wada noolaado. Taasay nabaddu ku imanaysaa, taasay la dagaalamayaan. Ababa muxuu damacsan yahay hadda? Muxuu damacsan yahay? Conflict inuu meeshan ka dhaco, in meeshan laysku qabsado. Marna waa microphone, waxaa tirahdaa saas u qaylinaya waa ey u ciya eeyaa. Waxaa ugu daran mid yaroo hadda Yurub inaad joogtiin, inta Yurub iyo America joogta, ey yaroo waxaa jira sagaaro iyo ey iyo bakaylo la isku duray wey. Wuxuu ka qaylo dheer yahay eeyaha waaweyn. Xunful xunfusha iyo orodka iyo qaylada waad yaabaysaa. Noociiyuu ka qaylo dheer yahay. Waxaana leeyahay Mahdiyow, Ilaahay aqbali maayo waxa aad la damacsan tahay dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa degan. Laba, waxaan rabaa inaad ii sheego Cumar ina Maxamed Cumar Carte Qaalib meesha oo hadda ka baxay waa arkayseen, horena waataan idinkugu sheegay. Waxaan idinku yidhi mid la yidhahdo Carab Dheere, Carab ina Carab Dheere oo mataqaanin wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray, oo haddaa xasuusataan maalinta ina Cabdirashiid, maya, Cabdiweli la qarxinayay, ma xasuusatiin tiyaatarka Erdiisa inta booda ninka iska inta soo qabtay ra'iisul wasaarihii iska xijinayay qaraxa, iyo ina Cumar Carte Qaalib horaan idinkugu sheegay. Thank you very much, Amran. Ha soo adigii nabad iyo nolol taageeri jiray, ilaa haddana waa taageeraa. Nabad iyo nolol waan taageeraa, laakiin munaafaqad iyo been iyo xumaan taageeri maayo. Wanaaggana waan taageersanahay, xumahana waan diidanahay. Nabad iyo nolol waxaan ku taageerayo waa inay nabad waarta iyo nolol qiimo leh, laakiin qalqal siyaasadeed iyo burbur iyo boob iyo shurunshuur iyo baalashlayaal iyo xasbee ma xaggeen ku tegaya, xaggeen keenaysa? Ma awr baan ahaa anugu? Xag walba qasab maahan. Haddii malabka uu macaan yahay in dacartuna macaan noqoto. Dacartu waa qaraar, malabkuna waa macaan. Haddaba horaan idinkugu sheegay ina Cumar Carte Qaalib iyo Carab Dheere iyo raggii lamidka ahaa, maantana waad aragtaan ina Cumar Carte aawe. War dalka loo naxo oo cadowgiina garta, midka sukeeyaha ugu xunay cadowgiina doqonay moogey moogey, cadowga naftiisa cadowga ku ah, waayo midnimada Soomaaliyeed iyo deganaanshaha Soomaaliyeed qofka cadowga ku ee Soomaaliga ahay naftiisana cadow buu ka yahay. Naftii ku cadowgu yow idinkana idin dhibaataynin ee iska eega diinow rabbul ciza. Waxaa badan kuwo gudihiina ku jira Soomaalinimo idin jilaya, midnimo idin jilaya. Qaar baa aaminsan haddii deganaansha timaado meeshan hayn maysid, rag baa kugula baratamaya. Allah idin ogeysiiyo. Godane kuwa u dacweeye u duceeya. Sabab? Because deganaanshada meeshaan uu halis ku ahaa. Haddii deganaasha meeshaan ka timaadana xagga waxay noqonaya maaragtay broni dhamaad ah ama filin dhamaad ah fiine. Maxamed Muuse Ciise ha, laakiin ma shaqeeyo farho kaas ma fahmin qofkaad sheegaysa. Marka anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, war anigu dalkaygaan jecelahay, cid kalena uma hambeeyo. Wixii jirana waayo aragnimo waxaan u leeyahayna wixii horta waxaan idiin sheegayaa waygu wallaahi waa iga dacad. Wax munaafaqad ah oo igu jiraaya ma jiraan. Waxa aan sheegayaa ha saxnaadeen ha qaldanaadeen waa iga daacad. Hal kelmadna ma hayo, wax dib iigu soo noqdayna ma hayo. Keliya waxay dadku yidhahdaan shalay Daahir Socdalow soo adigii Farmaajo taageerayay, oo sideenan u taageeraynin haddii uu wax fiican sameeyo, balse oo sidaanan ku diidaynin haddii uu wax xun sameeyo. Maqasabaa haddii wax wanaagsan sameeyey aan taageeray inaan wax xunna ku taageero? Xaggee laga qoraa? Ma awr baan ahay haddii bidix loo leexshana ho halkii loo yidhahdo, hadday meel hagaagsan ahayna tahayna daba kaca, haddii meel aan qumanayn ho loo yidhahdana ka daba leexda. Sow aadama buuxa oo caaqil ah Oo aabba iyo hooya dhaleen, oo hooyadii la xulay, oo aabbihii islaw yahay, oo dhaqan wanaagsan ku koray, oo la yiri been ha sheegin, oo yiri weligaa runtaa ka baqin, ma ihi. Naftaadan ka naxayaa, dalkaygaan jeclahay, oo macnaheedu yahay adaan ku jeclahay ee waadan ogeyn. Intaan u qaba ima qabow yaxaaskan galbeed ka soo carar ayaan kusoo gabangabaynayaa hadalkayga. Waxaana leeyahay Mahdi Guuleedow, waxaad la dhaqan tahay gabadhii tiri aabba anna imarqee, oo macnaheedu yahay ninkii geela badan lahaa, ninbaa geel badan lahaa, carruurna wuxuu lahaa saddex wiil iyo gabar. Ooridii baa ka dhimatay, carruurtuu la ciyaari jiray, isagu uu dhalayoo inuusan hooyadood tabin buu jeclaa. Dabeetana geela markii la marqeeyo ayuu maraqa kasoo furaayo, intaanu u lisin ama lisin buu yidhahdaa waa idin marqaynayaa wiilasha. Intuu buuriyada kasoo qabto waa idin marqay. Markaas aabo aabo, gabadhii waa soo og istaagtay. Markaasay tiri, tii yarayda uu dhalay isagu ayaa soo og istaagtay, ilaan wiilashii bay arkaysaa. Markaasay tiri aabba anna imarqee. Markaasuu yidhi maandhaye maandhaye, adigu igar baa tahay, igar igarta lama marqeeyo, sababta oo ah ilma nuugi mayaan moogtahay. Wuxuu yidhi maandhay adigu igar baa tahay. Waxaan leeyahay marka Mahad Guuleedow, wallaahi iyo bilaahi, adiga iyo Fahad Yaasiin iyo wasiiradda niikada iyo mashxaraddu igraa tihiine, igarnimadiina ku adkaysta, maraq idinma qabtee. Intiina ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.